Sida xildhibaanadii igu horreeyeyba ay sheegeen, sharcigu waxaa ku soo noqnoqonaya awoodo badan oo wasiirka la siinayo. Wasiirkana saynu ognahay, qodobka 102aad ee 102 ee dastuurka ayaa awoodihiisa siiyey. Uma baahnaan u malaynaya inuu xeerka mar labaad awoodihiisa lagu sharxo. Waxay ahayd in guddiga lagu awoodeeyo, in guddiga laftarkiisa shaqadiisa loo madax bannaaneeyo. Waxaase moodaa hadda siduu u dhegan yahay inuu guddida laga dhigayo xafiis ka mida xafiisyada maxay ahayday hoos yimaado wasaaradda. Waxayse ku fiican tahay inuu noqdo guddi dhexdhexaada oo hay'adaha tacliinta sare oo dhan u dhexa oo maaragtay ka madax bannaan influenska iyo maaragtay saamaynta wasiirka iyo wasaaraddaba. Taa markaa ka yimaado, isla sharciga waxaa lagu qoray in xarunta guddidu ay noqon karto oo keliya Muqdisho. Waxaad moodaa hay'adihii federaalka ee dalkeennu, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta federaal oo ka baxda, inay xarumahoodii ku soo koobeen Muqdisho, inay adeegyadii dadka maaragtay dalkao dhan ku noolaa lagu khasbo un inay maaragtay u soo doontaan Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.